الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أولا waxaan ku bilaabanhaynaa duco liqaha inuu Ilaahay nagu xoreeyo, maadaama oo kulanka marka u horeeyo mu'miniinta, axbaabtu, muslimiintu ay isu yimaadaan iyagoo isjecel oo isu qalbi furan oo isu muusoonhayo oo ismusaafaxaynhaya. Mar hadday kulmaan, uu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, waa la aqbalaa ducada, dembigoodana waa la dhaafaa iyagoon goobta aan ka dhaqaaqin. Marka culimadeenii ajilada ahaa ee murabbiinta ahaa, diinta ina soo gaarsiiyey, khayr aan la koobi karin Allah nagaga jazeeyo. Iyaga la'aantood miyaanu muslimiin noqon lahayn? Iyaga la'aantood miyaan mu'miniin noqon lahayn? Iyaga la'aantood wax jira miyaan noqon lahayn? Waa maya. Culimadeenniina waxaa ka mid a tarbiyadoodii iyo curfigoodii iyo dhaqankii ay nagu tarbiyeyn hayeen oon ka qaadanay, markay kulmaan iyaga oo muddo kala maqnaa inay yidhaahdaan, shaqo kale iyadoon la bilaabin, waryaa liqaha ku duceeyo, liqaha lagu duceeyo, liqaha lagu duceeyo. Marka liqahan ku ducaysanhaynaa. Alxamdu lilah, الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اهدنا سبل السلام ووفقنا لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا سبل السلام ووفقنا لما تحب وترضى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اجمع لنا خيري الدنيا والآخرة، واصرف عنا شري الدنيا والآخرة. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا الله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل مطالبنا كلها سهلا ولا تعسر علينا يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل مطالبنا كلها سهلا ولا تعسر علينا يا أرحم الراحمين. اللهم أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. اللهم أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. اللهم أنزلنا منزلا مباركا وأنت خير المنزلين. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا. اللهم اكشف كروبنا واغفر ذنوبنا واقض حوائجنا واشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارض عنا وعن والدينا وعن جميع المسلمين، وصلى الله على سيدنا محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإياك نستعين.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ducada kadib, Allah naga aqbalo biidni illaahi tacaala. Waa makaanadii mustajaabu dacwada ahaa, shaki kuma jiro, iyo awqaaddii mustajaabu dacwada ahayd. Maxaa yeelay makaanka aan ku sugannahay oo beytullah waxaa weeye beytu ma'wa almalaa'ika, ma'wa almu'miniin, waa makaanu ijaabati dacwa, shaki male. Waa meeshii Ilaahay uu ugu jeclaa, ya khayru ardillaahi, axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha. Marka masjidku waa beytun min buyuutillah, annaguna addoommo Ilaahay oo isu yimid baana, Ilaahay dartiina isugu yimid, cibaadullah oo beytullaahi ku kulmay, Allahna laho wada baryahay. Waxay u badan tahay liqana ah oo kulan iyo maxabo ku kulmay, ducadooda in la ajiibo, kaasaan rajaynhaynaa. Udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, suu nabigeenna u yidhi sala Allahu calayhi wasalam, ama nabigu u yidhi: maa min muslimayni yaltaqiyaani fayatasaafaxaani ilaa gufira lahuma qabla an yatafaraqa. Laba muslim baa le, macnaha mufaacalo waxay ka suura gashaa laba ruux, macnaha shaqo wada qabad, salaad ha la wada tukado, ha la safto haddii la yidhaahdo, ha la safto, shirkad ha la noqdo. Ruux keliya mu shirkad noqda? Ruux keliya saf muu noqda? Ma suura galo. Tanna waa saas oo kale, musaafaxa laba ruux bay ka suura gashaa, waa inta ugu yar laba ruux, laba jamaaco, waa dad badan, waa kolba intay la ekaadaan oo Ilaahay dartii u kulmi oo kalgacayl u kulmi oo isgacan qaadi.
Ma jiro oo muslimiina ilaa ayagoo goobtooda ka dhaqaaqin ba dembigooda Alla dhaafaa buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan rajaynaynaa dembigeenna inuu Alla dhaafay, inagoo yaqiininhayna adiladaas, waayo markaas nabigu uu sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Intaa kadib, makaankan waxaan filayaa waqti dhow aan dheerayn iska mawaad iska ah, meel cidlo ah, cidi deganayn, beyd Ilaahay aan ahayn, lagu cibaadaysanaynin, waxba lagu daraasaynhaynin, camal iyo cibaado wax lagu hayo midna uusan jirin. Waxaa Ilaahay mahadi ah addoommaha, waayo marka qayb ka mida inuu Alla qalbigooda ku tuuray, waafajiyey. Waa kan maanta wuu nool yahay, makaan ahaan buu u nool yahay, waa beytullah, deegaan ahaan buu u nool yahay, waa dalla degan yahay, cibaado iyo camal ahaan buu u nool yahay. Intan oo waayo marka shubaan ah iyo ummaddii kale, ilaa intani way ka turjumaysaa ummadda kale ee joogtay baad marka u tahay tusaale, waa namuudaj, namuudaj wey. Marka shubaantan isu yimid oo Ilaahay dartii ka muuqato ahludiinnimada, ilan zayigaa lagu garanaya ruuxu ahludiinnimadu, ahludiinnimo laguma wada dhasho. Nin waliba wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Nabigeennaaba markii la dirahayay sala Allahu calayhi wasalam, yaa malakul Jibriil markuu yimid, waad garanaysaane, lagu bilaabay waayo marka iqra, oo uu nabigu leeyahay maa ana biqaari, maa ana biqaari. Shaqo walba marba bilow tahay, ogaada, laguma dhasho. Marka insha Allahu tacaala waa namuudaj iyo tusaale aad u wanaag badan xaafadan, waayo marka Musdalifa ubaxan waayo ay ka muuqato wejigooda diin, wiilal iyo gabdhaba. Allah idin barakeeyo biidni Illaahi tacaala, diinta Islaamkana Allah idinku sugo, dacwadana biidni Illaahi tacaala ninba maalin unbuu ku soo biira. Barashada marbuu ku soo biiri, geel laba jir wuu soo wada maraa lay, geel laba jir wuu soo wada maray. Wiilba marunbuu diinta ku soo biiri, gabadhiba marunbay diinta ku soo biiri, way uun baranoo Ilaahay baa waafajin. Ina adduunyada iska dhaqanoo kuwaa faraha badan, si u badan yahay caalamku, say u badan yihiin baa aadamigu adduunyadooda iska dhaqanayaan. In sidan oo kaleeto ahana wiilal iyo gabdho Ilaahay wuxuu ku soo aadinhayaa oo qalbigooda baad markaas uu ku tira oo hidaayo, waa markaas ilaa Ilaahay baa iska lehe inay baad marka iyaguna diinta Islaamka adduunyadooda iyagoo dhaqanhaya diinta Islaamkana inay yidhaahdaan haye. Ehel kale sugaysa ma jiro diintu, ehel kale oo sideedaba wada ma jiraan. Sidaa unbay weligeed nabiga sala Allahu calayhi wasalam xertiisii oo saxaabada ay ka qaadeen, taabiciintii oo xertooda saxaabada ka qaadeen, taabicu taabiciintii oo xertii taabiciinta ay ka qaadeen, weligiisoo salafan can waay markaas khalafan can salafin, weligiisii loo soo waday, loo soo waday, loo soo waday, aabbayaalkeen, mashaaikhdeenii, macallimiinteennii lagu keenay iyagoo Qur'aankii kariimka ah oo sow u soo degay loo aqrinayo ood moodid baadle markaas haddaba inuu soo degay. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Nin waliba nin kale badle, macallin macallinka u gudbinhay, macallin walba macallin kale u gudbinhay, ilaa inaga hadda lana soo gaarsiiyo hadda kan aynu aqrinhayna mashaaikhdeenni. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: balliquu cannii walow aaya. War aayadna Allah ka yeela iga sii gaarsiiya. Oo culimadeennina waad markaas ay sii gaarsiinayaan Qur-aanka, inay sii gaarsiinayaan axaadiidtii nabigana sala Allahu calayhi wasalam. Nadara Allahu imra'an samica baade markaas maqaalatii fawacaaha faaddaha kamaa samicahaa. Nabigu u duceeyey: Allaha iftiimiyo wejigiiso, Allaha nuuro, Allaha qurxiyo, Allaha barakeeyo ruux intuu maqlay xadiidkayga oo uu qaaday oo xifdiyey, ummadda usii gudbiyey. Allah nuuro mashaaikhdeenni iyo mucalimiinteenni iyo waa intiina soo gaarsiinayay, wejigooda Allah nuuro biidni Illaahi tacaala. Nabigoodiina Allah la xidhiyo sala Allahu calayhi wasalam. Macalimiintii Qur'aanka intaa diinteena soo gaarsiinayay, biidni Illaahi tacaala xujatan lahum Qur'aanka Allah uga dhigo, rabiica quluubihim Qur'aanka Allah uga dhigo. Innagaana waa kan maanta maxaynu u fadhinaa beytka Ilahay? Maxaynu u fadhinaa? Maxaynu isugu nimid? Ma adduunyaan isu soo doonanay? Ma ganacsi baan soo doonanay? Ma siyaasad baanu isugu nimid? Beytka Ilaahay wakhtigana isugu nimaadno Ilaahay dartii baadle markaa inaynu isu waanino, Ilaahay inaynu isu xusuusino, wejiyada inaynu isu furro, inaan isa soo hor fadhiisanno, inaan waayo markaas jamaceennan waayo xilqe iyo muwaajaha iyo muqaabala inaynu ku kulanno sidii ahlu jannihii, ahlu jannaha. Macnaha muqaabalada sidana iyo fadhiga sidana wanaagga iyo sharafta ay leedahay waata Ilaahay jannada noogu ballan qaadahay.
Wanaagga ay leedahay, muttaki'iina calaa sururin mutaqaabiliin. Qur-aanka intee lagu sheegay mutaqaabiliin? Fiir meeqa jeer mutaqaabiliin, ayagoo saa isu soo qaabisha oo kolka aan xil saaray, wada sheekaysan, wada waxayn, iska wada waxayn, iska kifaaxoonay. Wax lagu kulmo oo sidan oo kale laysugu yimaado oo laysu qaabilo oo laga wada hadlo diinta ugu macaan, sooma? Soo diintii maanaan u kulmin. Ilaahu Rabbiyow, Ilaahu Rabbiyow, arrintaas dhab iyo xaqiiqo waayo markaa kuway ka tahay oon dheeldheel ka ahayn, biidni illaahi tacaala, ikhlaas iyo Ilaahay dartii kuway ka tahay oo diinta Islaamka inay sidan ugu kulmaan, inay bartaan, inay baraan, inay weeleeyaan, inay qaadaan Qur-aanka si loo soo dejiye, inay u qaadaan xadiidka Nabiga sala Allahu calayh wasalam sidii loo wariyey, inay u qaadaan fiqigii baade markaas iyo culumtii laga fahmay, inay qaadaan culumtii kale lagu gaarhayay, sida baade marka aaladii oo kale, intaba inay qaadaan, ummadaha dambena usii gudbiyaan, xilkaana baade marka gutaan. Allah naga dhigo biidni illaahi tacaala, Allah naga dhigo biidni illaahi tacaala. Aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oon raalli aan uga nahay oo Ilaahay uu ka warqabaa oo qalbigaanagu bashaasha, qalbigaanagu u furfuran yahay inaan shubaan iyo shaabaad ahay diinta Islaamka u soo kacahay oo diinta baranhay, ka 7 jirka ale, ka 10 jirka ahale, ka dhowr iyo toban jirka ahale, ka 20 jirka ahale, ka 30 jirka ahale, oo diintii baale marka dadkii u soo kacahaye ah oo diinta Islaamka baranhaye ah oo inay ehlullaahi noqdaan aan rajaynayno. Ila ninkii ahludiina unba ahlullaahi, ahludunya ahlullaahi ma aha. Ahludunya ahludunya la yidhaahdaa, ahludiin baa ahlullaahi noqonhaya. Inay noqdaan kulli baade marka inteennan iyo inta kale ina lamidka ahba, waayo ahludiin, waayo marka ahlullah, ahluridaa, ahlutaqwa inaan noqonno biidni illaahi tacaala yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Reer Musdalifa waad fiican tihiin, Allah idin barakeey, mashaa'ikhdiinna Allah barakeey, mucalimiintiinna Allah barakeey, dulaabtiinna wiilal iyo gabdhaba Allah barakeey. Maxaa yeelay, waayo hadda shay waliba wuxuu leeyahay ibtide iyo bilow, ma sii jirin. Shaqo kasta oo wanaagsan oo hormartay ama meel gaadhay maalin baa la bilaabay, waqti un baa la bilaabay, shaki kuma jiro. Shaqo wanaagsan oo caalamkan hirgashay, noocay dooniba ha ahaato, waxaa lagu leeyahay jamaaca heblaaye intaas bay diinta ay u qabatay, waqti bay bilaabantay. Waxaa lagu leeyahay jaamacad heblaaye, Jaamacatul Azhar ba ka soo qabo, intaasay mashaaikhdii iyo inta ka qalinjabisay baad marka iyo khalqi maalin baa la bilaabay. Dad yaroo kooban unba fikirku ka bilowday, waayo ficilku dad yaroo kooban ka bilowday, waana kaasoo saasay u ballaadhay. Musdalifa marka say waqtigeedu u dhowaa iyo say u cusbayd, biidni illaahi tacaala way ka fiican tahay moraalkeedu, way ka fiican tahay rajadeedu insha Allah. Waxaana rajaynhaynaa wixii hadda kadib ahana adcaafan mudaacafatan, waayo socodkeedu inuu sii fiicnaado Ilaahay idamkii. Ilaahayna waan u baryaynaa inta tabarteena hana, innaguna waan dadaalaynaa qawlan wa ficlan, innaguna waynu wada dadaalaynaa haddaynu culimadii nahay, mucallimiintii, waalidiintii, waayo deegaankii, mashaaikhdii. Ardaydana waxaa laga rabaa 100% biidni illaahi tacaala inay noqoto meeshu daaruliimaan, inay noqoto baale marka daarul, waayo soo ma aragtid, amni walamaan inay noqoto baale markaas, waayo daaruddiin inay noqoto oo adduun iyo aakhira baan ku liibaano. Ardayda lafteedu waxaa la rabaa inuu qalbigooduna uu diib ku noqdo, dadaalna ay bixiyaan. Waxaan rabnaa midho inuu meesha ka soo baxo. Midhuhu ma iskama iman karo, midhuhu iskama iman karo, waa in la helaa waalidiintii. Hadda ilan arrintan meesha ma iska timideen, iskamanay imaateen. Waalidiin iyo baad markaas cid badan baad marka yaa sabab u ah. Waa in la helo markaas waalidiintii saasoo kale ahayd oo wax ka dhabahay. Waa in la helo mashaaikhdii mudarisiinta ahayd ee ehelka u ahayd waxay daraasiinayeen. Waana la hela, waana la hayaa, waana la heli Ilaahay idinkiisa, wayna noo joogtaa, waana la heli biidni illaahi tacaala. Waa in la helo waayo marka ardaydii Ilaahay qalbigooda uu u sallaxay diinta. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Inshiraaxu sadri, haddin Ilaahay islaamka inaad aqbasho, diinta inaad aqbasho, qalbigaaga hadduusan Ilahay u waasicinin, Allah diinta qaadan maysid. Celiya si loo leeyahay silsilada kan ku xidha waa unbu ama fakan ama lagu kari maayo. Laakiin haddaad aragtay arday baad marka tarbiyaysan oo baari ah oo kitaabkiisii akhrisan oo qur-aankiisii akhrisan oo waalidkiisii baad way ridlo gelin oo macallimkiisii iyo sheekhiisii ridlo gelin haddaad aragtid, waxaa ku dhacday ogow cinaayadii Rabbi. Faman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam. Ilaahu islaamka noo laabtanada u waasac.
Ilahu islaamka laabtanada u waasici. Wabilcagsi marka maxaa la yidhi? Waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xaraja. Ardooy, daalibiiney, daalibaadey, wiilal iyo gabdhaba, qalbigiina cidhiidhi diinta yayna dareemi, iska jira. Aayadda xusuusnaada: ninkuu Ilaahay la doonahayo hidaaya iyo hanuun, laabtiisaa Ilaahay u waasiciyaa islaamnimada iyo diinta. Oo islaamnimadu say ku imanaysaa? Waxbarashadii. Ma nimaan waxbaranin baa muslim noqon kara? Muxuu garan? Ma salaad buu tukan karaa? Ma soom buu soomi karaa? Muxuu xajin karaa? Ma mucaamalu samayn karaa? Diin islaamkii soo ma aha? Waa inaa qalbigiinu waasic u noqdo oo dareentaan yashrax sadrahu lilislaam. Haddaad dayq iyo cidhiidhi dareento, ogow aayadda, isla aayaddii un: waman yurid an yudilahu yajcal sadrahu dayaqan. Diinta qalbigaaga cidhiidhi haddaad ka dareento, ogow waa khatar inteeda leeg, waa khatar inteeda leeg. Cidhiidhi ha dareemina, inshiraaxu sadri dareema. Safiinaha kow maxaa laga bilaabaa? Safiinaha maxaa laynooga bilaaba? Xadiidkii Bukhaariga bilaash culimadu uma keenayaan. Ogow: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Soo saas mayna xadiidku? Xadiidku macnihiisu muxuu ahaa? Man yurid ila aayadda fiiri hadda, aayaddii xadiidku way iswaafaqsan yihiin. Man yurid illaahu, Ilaahay ninkuu la doono, man yurid illaahu bihi khayran, ruuxuu Ilaahay khayr la doono, yufaqihu, wuxuu fahamsiiyaa, fi diini. Waxa la haya marka maxay tahay? Waxa laidin bari maxay tahay? Sina diinta fahantaan ma ninkuu Ilaahay khayr la dooni adduun iyo aakharo, oo adduunyadana uu la dooni xayaatan ayiba, falanuxiyanahu xayaatan ayiba, aakhirana uu la doonahayo Allah ridihiisa ugu weyne iyo jannatulfirdowsa, diintuu fahamsiiyaa bale. Fahma diinta, dhalinyaro, diinta hala fahmo. Diinta yaan lagu dhibaatoonin adduunya iyo bidhbidh, moobeelada iyo waxan waxyaalahan la kala qulbaaqadihayo yayna idinla qurux badnaanin, yayna idinla qurux badnaanin. Diintu ha idinla qurux badnaato, diintu ha idin macaanaato, diintu ha dhadhanto. Oo cilmada waxay yidhahdeen: alcilmu awaluhu murun waakhiruhu axlaa min alcasali. Cilmiga awal hore barashada, ilaan ruuxa waxaa laga yaabaa maskaxdiisa iyo garaadkiisa inuusan taamahayn, ee inaysan wade marka waxoogaa diintu de kolkaa aynan u furmin oo yani laabsan waxsaa noqon. Marka way khadhaadhahay, way adag tahay, ruuxuu ku rafaadi, wuu kadeedmahayaa. Walaakiin aakhiruhu, kolkii diinta Ilaahay bashaashadii qalbiga Ilaahay uu ku beero baad marka hidaayadii diintu baad markaas ay u fahmo, diintu ay u macaanaato, ay u macaanaato, muxuu noqon hayaa? Malabka asaa ka macaan badan. Cibaadada raggii ragga cibaadada ku macaansan jireen, waryaa u too salaad, war ukac ukac ma ahayn. Cabdullahi ibnu Cabbaas asagoon qaan gaadhin, oo ila nabigu asagoon qaan gaadhin buu yuu dhintay calayhi salaatu wasalaam. Kolkuu caawo dhan soo jeedo, axaadiidii saxaynka fiiri, oo fiirinaya nabiga salaadiisa, waa cunug yar oon qaan gaadhin, caawo dhan nabigoo jiifa, nabigaa jiifa calayhi salaatu wasalaam, buu caawo dhan u dhabagelahaya, caawo dhan buu fiirinaya, si u fiirinaya, u fiirinaya, habeen kala badh, nisfu leyl aw qablahu qaliilan aw bacdahu qaliilan, waa taqdiire, wax yar ka hor ama wax yar kadib ama ku aadan yuu nabigu kacay. Inta wuu fiirsanaya wiilkaas, qaad ma cunin, waxba ma cunin, kafay ma cabin, wax dadka way hurdo ka kaxsi, kiniin ma cunin. Maxaa weeye markaas? Qalbigiisaa wax taabaya, nuur qalbigiisaa la taabsan yahay. Yashrax sadrahu lilislaami buu wataa, waa sabyi, ogow hadda ma qaangaarin, yashrax sadrahu lilislaami buu wataa. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam su u weysaysanay, siduu baada marka yeelahay. Nabiga intuu banaanka u baxay aayadan aqri: ina fii khalqi samaawaati walardi waqtilaafi leyli wannahaar la aayaati liuli albaab, ila aakhiri suura Ala Cimraan aakhirkeeda aayadahaas o dhan uu aqriyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Aahay oo uu soo raray, oo haddana nabigu su weysanay u fiirsaday, oo su nabigu u tukanay u fiirsaday, oo haddana nabiga loo tukaday. Waa wiil yar oo kuray ah, bal adu u fiirsada, ninkaa qalbigiisa maxaa ku taagan baad moodaysa? Soo ma aragti? Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, waa ka fiqi fi ddiin, waa ka nabigu ducay. Markuu arkay Cabdullaahi dadaalkiisa iyo fahmadiisa, fadinimadiisa, waa ka nabigu u yeedhay sala la slam, kaalay, ilaan wax walba waxbuu munaasib u yahay. Inta u yeedhay isu soo dhaweey, u yidhi: allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Ilaahu diinta fahamsiya Cabdullahi bnu Cabaas, ilaahu tafsiirka Qur-aankana bar. Ee sooma noqonin xabrulumma, diintii sooma fahmin, xabrulumma sooma noqonin, turjumaan alqur'aan, tafsiirka Qur-aanka ah soo ragga looga dambeeye u weyn ma noqonin. Muxuu ku noqday? Tallaabadiisi u horreyso maarta. Dhallinyarooy, yaynan tallaabadu inaga halaabin. Dhallinyarooy, waktigu waa qaali, yuuna waktigu inaga khasaarin, wiilal iyo gabdhaba. Dhallinyarooy, diintu ha idiin macaanaato, ha idiin dhadhanto.
Oo dareema kolkay diintu kuu macaanaato inshiraaxu sadri lilislaami, Ilaahay inuu idin siiye dareema. Oo markuu Qur-aanku idin macaanaado, culimada qaarkood baa waxay yidhaahdeen Qur-aanka sida hadda u aqrinayo kolka hore waa lagu rafaad, laakiin kolkuu Ilaahay baa markaas uu qumaati u geliyo jidhkaaga oo qalbi iyo qaalabba baad marka aad ku qoyo, culimada qaarkood waxay yidhahdeen say u aqrinayeen waxay dareemeen ilaa ay moodaan kolkii dambe inuu carabkooda macaan uu ka dhadhami malab. Qur-aankiiba macnaha xisan buu malab malab ahaan ugu dhadhamahayaaba, maba ahaba yacnihii baad markaas ismoodsiisba ilaa heerkaa u ka gaadhaan Qur-aankii. Xadiidka Nabiga sal alla alay slam, ducadii Nabiga haddaan soo qaadin, xadiidkii saxiixa: nadara Allahu imra'an samica baad maqaalatii ama samica minii fawacaha faaddaha kamaa samicaha. Uu Nabiga ducadiisiina waa la heli sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aankuna wuxuu noqonayaa hadeed waa imaamkii hogahaya buu noqonaya. Marka dhalinyaro iyo wiilal iyo gabdhaba, diintu ha idiin macaanaato, Qur-aanku ha idiin dhadhamo, cilmigu ha idiin macaanaado. Waayo markaas kolkii qalbigiinna ay saa gasho, qaalabkiina waa laga dareemi. Aldaahiru cunwaanulbaatini kaasaa la yidhaahdaa. Oo maxaa looga dareemi daahirkiina? Waxaa looga dareemahaya cunugii waxaa la arkay isagoo baari noqda, isagoo waalidiintii baari u noqda, isagoo isbedelay, isagoo bulshada dhaqankeeda baari u ah, isagoo mashaa'ikhdiisi mucalimiintiisii karaamahay, karaamaynhay oo ixtiraamahay, isagoo ardayda iyo waayo markaas ardayda iyo dulabada la nool isagoo oon dhibaynay. Ilaan ruuxa ardaydii la nool ruuxa dhibaay inta badan khayr beelu noqda, diinta baad qumaati uma dhac, waa la iska ilaaliyaa ardayda kula nool. Marka waa in daahirkaaga marka laga dareemo ahludiin inaad tahay. Labiskaagii muxuu ogyahay? Waa ahludiin. Fatashabahuu in lam takunuu milahum ina tashabuha bilkiraami falaaxu. War isu ekaysiiye culimada, isu ekaysiiye ahludiinka, isu ekaysiiye haddaydan gaadhin kale ku tahay. Waxaaba guul ah isu ekaysiinta leh. Waa kii Nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: yaa Rasuul Allahi, ninkii dad jecel oo yacnihi baadna haddana aan martabadoodii oo kale aan gaadhin oon camalkoodii oo kale aan qabanin, sidee buu yeeli? Nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, jawaabtii cajiibka ahayd, jawaabtii cajiibka Nabigu ku jawaabay: almar'u maca man axab, almar'u maca man axab. Waa kii Anas ibnu Maalik saxaabi odhan jiray baadna markaas: Ilaahow Nabiga waan jeclahay, Ilaah waan jecelahay, oo Nabiga waan jecelahay, oo Abubakar waan jecel. Innaguna sidii baanu leenahay: Allah jala jalaaluhu waanu jecelahay, waaba Allihina abuurtay inaan muslimiin noqonno, mu'miniin noqonno, asaguba de marka noo iraadeeyey. Ma annagaa keensan karray? Waa maya, waa isaga na arsuqahay, waa asaga na waafajiyey tawfiiqdan inaan mu'miniin noqonno, beydkiisaan kulan. Nabigeenni baan jecelahay sala Allahu calayhi wasalam, oo Nabiyullaahi Muxamed aha. Makhluuqaadka intiisa kale o dhan baanu ka jecelahay. Waxaanu ka jeclahay asxaabteenni, khulafaa raashidiintii ay ugu horeeyaan baan jecelahay. Kullu saxaabati baanu jecelahay, oonan mid ka soo reebin, hal mid. Ahlu sunnaha dhaqankooda waxaa lagu yaqaanaa kolkay yidhaahdaan ama khudba ay furfurahayaan ama ay kitaab ay soo waxayaan, Ilahay baa lagu bilaabi: alxamdu lilah, athanaau lilah, Nabigaa lagu sallin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala Allah. Nabiga kolkii lagu saliyo, aalkiisa, wacalaa aalihi, asxaabtiisa, wa asxaabihi, la kala reereebi maayo. Ajmaciina waa shacaarka ahlu sunnaha, ogaada. Ajmaciina, kulli baanu jecelahay. Marka Allah baanu jecelahay oo khaaliqanagii ah, makhluuqaadkii Nebi Maxamed baanu u jecelahay, ambiyadii baanu jecelahay, saxaabadii baanu jecelahay, aalkii Nabigaanu jecelahay, mu'miniintoo dhan baanu jecelahay, mu'miniintoo dhan baanu jecelahay. Ajmaciina, dhammaanba waanu jecelahay. Markaas Nabig wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: almar'u maca man axabba. Ruuxu cidduu jecel yahay buu macaad ahaanaya. Inaan kuwa macooda noqono sooma jeclin? Zumradii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, khulafaa raashidiinta, ahlullaahi, waddadood inaan noqono. Faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina, inaan ku sifowno aad baanu u jecel lahay biidni illaahi tacaala. Marka dhallinyarooy, waxaan idinka soo wadaa, aynu haddaan fursaddii haysanahay aynu jeclaano, waayo markaas shaqada aynu hayno, aynu jeclaano diinta, aynu jeclaano ehelkeed. Waxbarashadu inaynan dhibin, cashirada laydin aqrin ha ku dhibaatoonin, ha idin dhadhamaan cashiradu, ha idin macaanaadaan, Qur'aanku ha idiin macaanaado, xadiidka Nabigu ha idiin macaanaado, fiqigu ha idiin macaanaado biidni illaahi tacaala. Daahirkana toosiya oo mashaayikhdiinna, mucalimiintiinna, waalidiintiinna ha idin duceeyaan, ka ducaa galabsada biidni illahi tacaala. Mu'miniinta iyo walaalahan kula nool, wasaaxibi biljambi, kuwan dhinaca kulahay wax wada baranaysaan kulli, ayagana nin walba ka ixtiraas, ha dhibaataynin inaad Weliba aad waxaad heli karto inaad u heli karto isku daya biidni illaahi tacaala. Ilaahay baa tawfiiqda iska leh, Allahna waafajiyo. Alxamdu lilah, hanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu alayh wasalam. Ilaahay damkiisa Allahna waafajiyo. Allah waxaanu jecel lahay oo afkaanagu unsan mari karin oo uurkaanagu uu dooni oo khayra dhammaantii wuxuu Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uubaad Ilaahay weydiistay iyo wuxuu Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay baad marka uu ka nabadgalayba ka magan galayba sala Allahu calayhi wasalam, intaba Allah noo yeelo. Ilahay damkiisa Allah noo yeelo, Allah noo yeelo. Diin Islaamka Allah nagu sugo, diinta Allah nagu sugo, diinta ehelkeeda Allah naga yeelo, gomadaha naga diinta Allah ku sugo, gomadaha naga diinta Allah ku sugo, qalbiga naga iimaanka Allah ku sugo, qalbiga naga iimaanka Allah ku sugo biidni illaahi tacaala. Waxsan Allah noo dambaysiiyo, mustaqbalka naga Allah toosiyo. Kuwa diinta Islaamka waaye bartay ummadana sii bara oo sii gudbiya Allah naga yeelo biidni illaahi tacaala. Allah naga yeelo. Xaqa baad Allah nagu dilo, xaqa Allah nagu toosiyo biidni illaahi tacaala, xaqa Allah nagu toosiyo biidni illaahi taala. Ikhlaas Allah nagu arsuqo. Diinta si dhab ah, si dhab ah oo xaqiiqo ah inaan u baranno oon ugu camal fallo dhab naga noqoto Allah nagu arsuqo. Waa arrin adaga, Allah nagu arsuqo. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.